Wax maanta dumaroo dhibaato ka sheegna wallahi nina jirin. Bal aniga anaaba laigu tacadiyaa imika, anaa meel lay caayaya, anaa meelo badan wax laygu soo qoraa, anaa waxa weeye algaf badan laga geystaa.
Anaaba baxsan lahaa buu leeyahay ninkani.
Hal gabadh oon jawaabo oon ku gafaana ma jirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ninkan odayga ah ee halkan ka hadlaya ee magaciisa baraha bulshada uu ku maro la dhaho Daaci Saalax, shalay baan barnaamij kaga hadalnay uu si fool xun uga hadlayey dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, isagoon waxba kala reebin. Muu heble hebleynin, laakiin dumarka muu kala reebine, wuu isku wada qaaday. Marka la isku wada qaadana waynu garan karaynaa inay hooyadaa ku jirto oo inantaada ku jirto oo xilahaagu ku jiro oo ta kula dhalatay ku jirto oo cid waliba ku jirto. Marka dumar la yidhaahdo cid kala hadhaysa male. Taas waa taas. Shalay waxaynu nidhi ninkan waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid a magaca uu sito oo daaci ah. Daacinimo ay xaal qaado. Mar kale aan ku celinaynaa, daacinimo xaal ha qaadato. Ereyada Soomaalida dhexdeeda ee dhintay ee xaaladoodii ka baxay ee cid waliba xoqatay buu ka mid yahay ereygaas. Daaci waa erey aad iyo aad iyo aad u miisaan weyn. Waa qof diinta islaamka ummadda ugu yeedha, waa qof dadka dacwadda islaamka gaadhsiiya, waa qof afkiisa iyo adinkiisaba wax wanaagsan laga fisho, waa qof ku sifoobay almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wayadihi ku sifoobay wey. Laakiin qofku hadduu carabkiisu seef yahay kuma sifaysna. Ninkan odayga horta magacan daaciya uu sito uma qalmo. La igama baranin anoo qof wax ka sheeg sheegaya ama qof ku dhegan ama qof. Waxa aan wadaadkan labada jeer usoo qaatay waxaa weeye meel aan bulshada laga marin buu ka maray. Mageynada xaggeeduu maray, hooyooyinka iyo hablaha xaggooduu naga maray. Maadaama uu halkaa marayna in la saxo oo fariinta baraha bulshada loo mariyo oo aan looga turin buu xaq u yeeshay.
Ninkooga waxay ugu adkaystaan, ay ugu adkaysan kari waayeen hadal yar wuu soo heyan waayay baa lagu kala tegaya. Reeraha qaar baa ku kala tegay firaashkay, bustihiibuu iga kala jiitay, laba isqabay bustihii ayuu iga jiidanaya ayaa maxkamadda lagu tegay. War waxaa la isku furayaa waa wax yaroo waan ka shikiyey. Markaa gabadhii markii gurigii uu ku burburo wax yar oo basiida, gabadhii waxay nolol ugu dul qaadanaysaa nololihii dibadda, nolol dee qofku uu adag tahay. Gabadhii bannaanka istaagto, duruuf gasho, tamaandhaama ha iibiso ama shaah ha samayso ama qaad ha samayso. Anuu gabadh baan ka hadlaya, gabadhaasi duruufay u qaadanaysaa.
Kilibkan aad codkiisa maqlaysaani waa kilib dhowr iyo toban daqiiqa oo aan dhegaystay oo baraha bulshada maanta la soo geliyey, saacadihii u dambeeyey la soo geliyey. Wuu isdifaacayaa, laakiin hal kelmada hadduu ku soo ururin lahaa, odhan lahaa war hadalkaasi waa iga dhacay, arrintaasi gaf bay ahayd, dumarka Soomaaliyeed waa ku gafay, war raalliha layga ahaado, ma khaldame waa Ilaahay, waa raaligelin baan bixiyey. Intaa hadduu odhan lahaa fariin wanaagsan baynu ka gudbin lahayn oo waxaynu odhan lahayn waar gafkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay, mar haddaad gafkii ka garowday dhaqan gobeed baad la tiimaan odhan lahayn. Laakiin dhihi mayno, dhaqan gobeed lama iman, af gobeed kuma hadal, af garnaqsi kuma hadal oo garowshinya leh. Wuu isdifaacay, difaac buu la soo fadhiistay. Mar hadduu difaac la soo fadhiistay wuxuu u qalmaa inaynu ceebta uu isagu baraha bulshada keenay nidhaahno warkadaa uma qalantee, warkadaa hooyooyinka ha kusii dhufanin, warankaad ku dhufatay ha kusii liiliijin. Macnaheedu waxaa weeye waad maqlaysaan hadalka uu shubaya ee faraha badan leh ee hooyooyinku waa sidan iyo waa sidan iyo wuxuu leeyahay hooyooyinkii dumarkii unbuu kala qaaday. Anigu hooyo iyo inan marwo uma jeedin, inta kale aan u jeeday iyo tala soo furaan u jeeday iyo ta gurigeeda haysan weydaan u jeeday, still dumarkii unbuu ku dhex rafanaya, still iyagiibuu ku dhex rafanaya. Ha yeeshee inuu gees kale uga wareegaa qurux badnaan lahaydoo gees kale ka haaneedo. Waxaa jira meelo in wanaag laga dhaha mooyaane aan wax kala mudnayn. Xaaladda dumarka marka laga hadlayo, ma in aad kelmad waana a dhahaysid oo dhahaysid inan ama koox ama bulsho wax ka dhaceen dhahaysid war waxaa hala daayo ma habboona, sidii gabaygii toosinta ahaa ee quruxda badnaa ee Abwaan Axmed Qorane oo gabdhaha kula hadlayey Maxaa doorshay tix la yidhaahdo oo gabdhaha iyo dumarka iyo dhaqankii doorsoomay oo dhan buu soo tiriyey. Dhaqankii doorsoomay oo dhan buu soo tiriyey. Hablaha wuu ku soo daray, wuxuu yidhi war habluhu sidan gadii looga bartay ma ahayn. Waana noocaasa waa mudan yihiin, laakiin xagxagasho haddii la yidhaahdo ereyga dumarna la adeegsado, waa ninka sheega ma dhaafto. Waa qofkii ku gafay bay ku eg tahay, qofkii falkan la yimi bay ku eg tahay, qadafkan iyo aflagaadadu isagay ku eg tahay. Kiliibka uu ka cudur daaranayo uu leeyahay waa la soo jarjaray, isagoo dhammaystiran baan sii daynaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ka horraysiiyo kelmadda dhara jiirjiirhka ah ee uu haddana soo diray ee aan ahayn raaligelin badhaxla.
Wax alla wax maanta dumaroo dhibaato ka sheegna wallahi nina jirin. Bal aniga anaaba laigu tacadiyaa imika, anaa meel lay caayaya, anaa meelo badan wax laygu soo qoraa, anaa waxa weeye algaf badan lai geystaa.
Anaaba baxsan lahaa buu leeyahay ninkani.
Hal gabadh oon jawaabo oon ku gafaana ma jirto. Haddii maanta anigay ahayd inaan ku idhahdo, inaan idhahdo war waxaanoo dhibaata igu haysa, qofka bini'aadamkuna afkaartiisa wuu soo gudbin karaa. Marka hooyaduna hooyadu qiimo badan bay walaal leedahay. Waanan haddii hadalkayga si qaldan loo fahmay, qof kasta waan ka raali gelinaya. Hadalkaasi waa la qaloociyey, hadalkii saxdii ahaa muu ahayn. Hadalkan wuxuu u soo jeediyay hablo oo dhan. Aanu hadee jeer lama hadlo, inta xun baan ka hadlaa, inta reerahooga haysanin baan ka hadlaa, inta qoyskooga burburaysaan ka hadlaa, inta ninkooga lagu diraan ka hadlaa, inta waxaan ka hadlaa had iyo jeer culeyska uu saaran yahay.
Inta xun weli qaar buu duulaan ku yahayaa.
Anigoo hablaha wanaagsan waan jecelahay, dumarkana waxa rasuulka calayhi salaam wuxuu waxaan ugu jecelahay cadarka iyo dumarka. Wallahi anigu cadarka dumarkaan ugu jecelahay. Dumarku qiimo badan bay leeyihiin.
Khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum aw kama qaala sala Allah alay wasalam. Sulka waxaa ka mid ah mucaasharada markuu ka hadlay iyo dumarka, ragga kuwa ugu khiyaarsani waa kuwa ugu khiyaarsan dumarkooda. Dumar ragga labeenta ah ee wanaagsani waa kuwa dumarkooda u wanaagsan, laakiin kuwa laga baxsan waayo ma aha. Midda kale, waxaa jira runtii wax laga yaqyaqsoodaa jira. Ereygaas inaan isticmaalay shalay baan filayaa, in dumar wax laga sheego oo la xagxagto gar iyo gardarraba. Waanadooda halka ii dhig, wax sheegooda inta ii dhig, laakiin in inta loogu soo gabado la yidhaha daaci baan ahay, haddana dumarku kaa baxsan waayaan, wadaadow kuma qabato. Mar labaad baan fariintaa kuugu celin, wadaadow adigana kuma qabato, adigana kuma habboona, iyagana ma qabato. Haweenninkii waaninayaa, waddo loo waaniyaa jira, wax sheeg loo marayaa jira, qaab loo wax loogu sheegaa la yidhaha, qaab la yidhahda haweene inantaasee waxa aad hadlaysay kuguma dhibaatada qofka geystay ha ku koobnaato. Laakiin dumar oo dhan haddii la isku qaado ceeb wey, arrintaasi waa ceeb. Waxaan leenahay wadaad ama wax magacaad la baxday anigu daaci ma dhihi karo. Haddaan daaci idhaahdo ereyga daacinimaan meel kaga dhacay, laakiin ninka odayga ahow magacaa doontaba lahowo baasha dib ugu noqo oo dhuumasho dhabarku muuqda ha dhuumanine, ama raaligelin biyo kama dhibcaan ah, carab dalable waxay dhahdaan Soomaalidu, lug dalable baa laga garan ogyahay. Carabka dalabta leh ee dhiraha jiirjiidhaya aan raaligelinta baraxa leh ahayn, dadku way kula fahmayaan, luqadana way yaqaanaan, af Soomaaligana waa la yaqaan. Qofku markuu ka xun yahay waxa ka tegey ee uu raaligelinta lilaahida a bixinayo iyo markuu dhirta isku toostoosinayo cudurdaar u raadinayo hadalkiisii waa kala labo. Waxaan aragnaa inaad hadalkaagii cudurdaar u raadinaysid, waxaan aragnaa inaadan garabshiyo la imanin, waxaan aragnaa inaadan gafkii aad hooyooyinkayo iyo hooyooyin Soomaaliyeedba u wada geysatay aadan garabshiyo buuxa ka bixinin. Wadaadoo isku noqo, garabshiyo buuxa la kaalay. Maxaa ii xiga kiliibka uu yidhi anigu ma odhanin iyo sidan buu ahaa iyo waa la soo gogooyey, isagoo dhammaystiran baan idiin daaraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu mustacaan. Iyo dumarku tuugsi jeclaa. Jow. Shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita. Waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga ila dumarkaa jecel bay leedahay. Shaah yar bay meel la fadhiisanaysaa iibinaysaa. Jaad yar bay meel ku iibinaysaa. Meel yar bay tamaandho yar ku iibinaysaa. Shaqooyinka ugu hooseeya ugu liita dumarka maxaa ka jecel? Tuugsi. Ninkiibaa saddex igu furay, afar buu igu furay. Waxay tahay yaab ilaa guri waxaan deganaa $1,200. $1,200 baan deganaa.
Waa saas, haye.
Wallahi waa yaab. Kiray ugu deganay $1,200.
Kiray u deganay xaaskiisaa filaya.
Dumarka nimcada ma hayn karaan, barwaaqada ma hayn karaan, ninkoogii ugu shaqaynaya fadhiga ma hayn karaan.
Yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa Allah. Gurigaaga fadhiyo, cunacab walaal, ninkaa ka dambeeyo maqal. Nolosheenu xaggaasay ku qurux badan tahay. May banaanka soo arag, banaanka shaqo dulliinay waa u dulqaadanaysaa. Ninkii imaqal, kelmadda imaqal baa lagalaya. Walaal imaqal, walaal heeraan wada dhaqano, walaal marwadeeda ii ahaw, walaal gurigaaga ii fadhi. Maalinta ay nimcad hesho sankii taagaysa. Imsaa rag malab sanka kaga shubay gabadha, laakiin markay han weydana suuqa soo fadhiista, wabaa wabaa, nin baa igu furay. Haddii ubadka laga qaadana, ubadkii baa laga qaaday. Haddii ay alla dhinac u roonta baan garan waaya. Marwanimo kuma roona, caruurtaada korso kuma roona, haddii laga qaado kuma roona, dhinac kasta u ooyeysa. Heestii hooyada ha loo shido, ha loo qarafeeyo.
Loo qarafeeyo.
Yaa ilaahay ilaa isaar. Dumarow, gabadhu waxay ku qiimo badan tahay waa gurigeyga. Gurigaaga fadhi, gurigaaga marwo ku ahaw, gurigaaga ku asturnow, ninkaaga wax waliba isagaa ku ah ee ka dambe.
Hadalkiisan aad maqlaysaane, hadday raaligelintiisa ay u qalanto kelmaddan dambe uu maanta si u yidhi, waa qaadanaynaa. Daawadayaasha barnaamijkan u daynaya. Haddaysan u qalminna, idinkaan idiin daynaya. Hadalkani hadduu gaf yahay, si sahlan loo dhihi karo anigu dumar oo dhan uma jeedine, kuwa reerkooda haysan waayan, hadalkaa jees jees buu noqonayaa marka dhankaa laga eego. Garta idinkaa naqaya, fariin hoosaadkan idiin daynayaa, aragtidaada nala wadaag. Maadaama wadaadkana isla saxan yahay, annaga barnaamijkan samaynaynana uu aad iyo aad noola qaldan yahay, kala saariddu waa idinka xaggiinaan idiin daynaya iyo fariin hoosaadka. Hada wabillahi towfiiq.